Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo booqasho ku tegi lahaa Talaabiib ayaa cabsi uu ka qabo Xisbullah darteed u baajiyey socdaalkaas. War xiise leh oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Turkiga oo baaritaan ku bilaabay qalabka isgaarsiinta ay isticmaalaan hay-adaha ammaanka waddankaas. Israa'iil iyo Maraykan iyo xujo kale ee adduunka keeneen oo ah in isgaarsiinta lagu soo dhex marayo adoon lagu imaanba. Haddaba Turkidii waa yaaban yihiin, waxay ku dhex jiraan hadda sidii ay u faaqidi lahaayeen qalabka isgaarsiinta ay haystaan oo dhan. Haddaba warbixintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil oo weeraro ku qaaday, sida ay sheegtay, fariisimo ay leeyihiin Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixintaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa baarlamaanka Yurub oo xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo NATO uga sii daray. Maxay sameeyeen tolow? Tafaasiil baan iyana arrintaa idinkaga soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waqti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aan hore idinkugu soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu bilaabaynaa amaan ku bilaabaynaaba Israa'iil oo sheegtay saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan oo dhinaca cirka inay ku qaaday fariisimo ay leeyihiin Xisbullah, iyadoo Israa'iil ka caraysan weerarkii Xisbullah ay ku dileen saraakiil iyo ciidan ka tirsan askarteeda meel ku dhow xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan waxaa laga qoray ayaanu idinla wadaagaynaa. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa Israa'iil inay bartilmaameedsatay saacadihii lasoo dhaafay 50 goobood oo ay leeyihiin Xisbullah. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay 50-ka goobood ee Xisbullah ay leeyihiin ayaa la sheegay in la weeraray iyagoo meelo kala duwan oo Lubnaana ku yaala, waana weerar hujuum labaad oo ballaaran oo dhinaca cirka ah oo ay qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale warbaahinta waxay leeyihiin 30 weerar oo dhinaca cirka ah ayaa iyana lagu qaaday koonfurta Lubnaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen meelo kala duwan oo Xisbullah fariisimadeeda ka mid ah, waxaana la sheegay in ay ku yaalaan dhammaan goobaha la weeraray koonfurta Lubnaan. Waa tahay marka Israa'iil duqeyntaas dhinaca cirka ah ayay koonfurta weli ogaada. Xisbullah iyo Israa'iil way isku sii sikanayaan, laakiin koonfurta iyo waqooyiga weli waxuma dhaafsiisna.
Israa'iilna inta baxday meelo kale oo Lubnaana ma duqaynin, Xisbullaahina inta soo garaaceen gantaalo Talaabiib iyo meelo kale kuma dhufanayaan. Intaanaa nagta la isaga gelinaa. Marka Israa'iil diyaaradaheeda 50 meela ilaa 30 weerar oo meela kulli waxay ka fulinaysaa koonfurta Lubnaan, waa xuduudka dhanka Israa'iil wixii soo xiga Xisbullah fariisimadeeda ayay beegsanaysaa. Haddaba marka xaalkaas waxaa leeyahay khatar badanoo kusii socdaa. Waa tii Sheekh Xasan Nasrullah barnaamijkan kii ka horreeyay aan kaga sheekeynay hadalkiisii uu dhaartay. Marka xaalkaasu tartiib tartiiba marka nimankan isugu soo sikanayaana leeyahay, waxaana laga baqaa dagaal ballaaran oo weyn inuu dhex mari doono. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena habeennimo, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Louis Aston ninka la yidhaahdo ayaa waxaa u qorshaysnaa saacadihii maaragtay lasoo dhaafay, qorshihiisu ahaa inuu socdaal ku tago Israa'iil, magaalada Talaabiib. Ninkii waxaa lagu yidhi xaaladda Lubnaana karkaraysa iyo Israa'iil, Xisbullah way dhaaratay, wadaadkii Sheekh Xasan Nasrullah waa dhaarayey, marka adoo diyaaradaada meelahaaga socota haddii uu arko yuusan ku faysteenin. Marka xoogaa sheekada dib u dhig inta xaaladdu ka degayso, kadib aad. Kadib waraa lasoo saaray, waxaa leeyahay wasiirkii gaashaandhigga safarkii Talaabiib wuu ka baaqday. Weliba sababtii waa lasii sheegi doonaa. Waxaa leeyahay xiisadda ka jirta Lubnaan iyo Israa'iil u dhaxaysa darteeda u baaqday, si aysan isagu dhibaato usoo gaaro. Oday fulay waa malay, waa cabsaday. Haddaba markaan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa dib u dhigay booqasho uu ku tegi lahaa Talaabiib. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Axios ee dhinaca wararka qaabilsan ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin, waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Louis Aston ninka la yidhaahdo in uu dib u dhigay booqashadii uu ku tegi lahaa Israa'iil sabab la xiriirta xiisadaha kasoo cusboonaaday xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Marka odagii Louis Aston ahaa waa iska baqaalin. Odaga maalmahan buu iska wajacsanaa, qaliinuu galay dhowaan, waa ogeydeen, waxbaa laga qalay, kansar waayaa la yiri, waxyaabo badanaa isku dhex jira. Marka odaga caafimaad ahaan xataa ma wanaagsanaa laleeyahay, laakiin safaradaas oo kale markay haddana xiisada jiraan welwel fara badan oo qabaa laleeyahay. Marka wuu cabsaday, wuu iska daayay. Marka hawshaasu halkaasay martay. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayno wuxuu yahay Turkiga ayaa warar ka imaanayaan saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii weerarka lagu qaaday Lubnaan oo tiknolojiyo weerar casri ah isgaarsiintii laguu soo dhex galayo, halow halowgii, telefoonkii, wuxuu dhan al rabaa lasoo gelaya. Markaasaa halow halowgii meesha kuu saarnaa qarxayo, adig ku dilaya, ku dhaawacaya, wixiiaa marka laga yaabay mogtahay. Markaasaa waxaa la yidhi sidee waxa kan maxay yihiin? Marka shirkadii samaysay bahalkaas la weeraray, pagerka bahalka laleeyahay, pager la yidhaha qalabkaas waxaa ugu badanaa la yidhi meelaha laga isticmaalo Ingiriiska, Turkiga, meelo badan. Ingiriiska oo kale hay-adaha caafimaadka oo dhanaa isticmaalaa laleeyahay, dhaqaatiirta, ambalaaska, wixii oo dhan qalabkaasay isticmaalaan. Qalabkii hadda dadkii oo dhan waa ka shakiyeen. Qofkaa isku xanaaqdaanba bahaluu kuusoo dhexmarsiinaa, nag waaba dhimanaysaa, balaankaasaa taallaa. Turkigana marka qalabkaas waa isticmaalaa. Israa'iilna dee meesha ogeydeynay kala marayaan, Turki waa isneceb yihiin. Isla markii Erdogan marka wuxuu yidhi baaritaan ha lagu sameeyo qalabka ciidankeena isticmaalayaan, yaa ciidankana laka laynin, ha laga gaarsiiyo dhiga qalabka. Nimankii khubarada ah Turkida wixii oo dhan aa laisu yimid, waa la faaqidayaa, marka waa la fiirinayaa, ma lasoo dhexgeli karaa, ma la rafaadin karaa dadka askarta, ma lagaa laynaya? Nin walba welwel iyo cabsi hor leh iyo dagaal hor leh oo technology ayaa adduunka ka bilowday sidaa arkaysaan. Haddaba marka aan idintuso warbixinta Turkida laga qoray saacadihii lasoo dhaafay shaqada ay hayaan. Turkiga waxaa la yidhi wuxuu baaritaan ku hayaa si uu nabadgelyada qalabka isgaarsiinta ay adeegsanayaan ciidamadiisa amniga u ilaaliyo. Baaritaanuu ku bilaabay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay kadib markii qaraxyo laga sameeyey Lubnaan, Dowladda Turkigu waxay ku dhaqaaqday inay baaritaan ku samayso si ay u ilaaliso nabadgelyada qalabka ay isticmaalaan isgaarsiinta hay-adaheeda ammaanka. Joornaaladii Israa'iil waxay leeyahay Turkiga markiiba waa carar, wuxuu yidhi baalkan xaalkiisa hala keeno. Dowladihii oo dhan wixii oo dhan waa yaaban yihiin. Dagaal noociisu haddii hore loo arki maaha. War lalisaa la yidhahdaa baalka warka laliya oo maaragtay halow halowga boliiska iyo shaqaalaha caafimaadka iyo dhaqaatiirta iyo isticmaalaan waayo. Xataa baalkaas meel haddaad dhigto wuu kugu qarxaa lagu leeyahy. Systemkiisa inta lasoo galo eber isagiiyo dadka bam ku noqonayo. Waa la yaaba, adduunkii oo dhan aa yaaban. Marka waxaa leeyahay maalin walba sheeko cusubaa imaanaysa. Technologyga waa tii Sheekh Xasan Nasrullah uu ka qaylinaya hadaayo u lahaa, war waxaa kansaar hadday kusii socdaan waxba nagama cuni doonaan, laakiin waa naga awood badan yihiin technology ahaan. Hal daqiiqay rabeen 4000 inay nooga dilaan. Waa iskaashadeen gaaloo dhan, waxaa iskaashaday muxuu ahaa Israa'iil, Maraykan, NATO oo dhan, kulli waa iskaashadeenuu yidhi odaga. Waxa ka qaylisiiye wax yar ma ahayn, waxa dhacayse wax caadiya ma ahayn. Adduunka wax ku cusubaa lagu sameeyey Lubnaan. Haddaba waa isku soo noqonaynaa warar kale oo xiise leh oo ku saabsan baarlamaanka Yurub oo bensiin ku sii shiday xiisadihii colaadeed ee u dhexeeyey NATO iyo Ruushka ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaybtaas.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Weliba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa waa tii Ruushku hanjabay uu yidhi sawaariikh ay leeyihiin reer galbeedka haddii dhulkayga loo isticmaalo laygu soo weeraro waa dagaal toosa oo laygu soo qaaday. Marka NATO iyo waxaan meesha annaga soo gaaraan ku dhufanaya. Waa tii Maraykanka iyo Ingiriiska madaxdooda ay isu tageen dhowaan, arrintan laga shiray oo la yidhi arrinkaa dib hana looga dhigo, Ruushyaana laku taataabanin. Hadda Ukrainena waa loo sheegay, waxaa la yidhi gantaalaha aan ku siino Ruushka gudihiisa kuma garaaci kartid. Ukraine markii macallinka weyn iyo Ingiriis iyo saas yidhaahdeen, dhanka Yurubay kasoo wareegatay, baarlamaanka Yurub ka campaign garaysa, halkaasay gashay. Dowladihii saaxiibada ay ahayd oo Yurub ay ku lahayd baarlamaankii ay u tagtay. Waxay tiri Ingiriis iyo Maraykan waa ay diideen, garab kale ma haysto aan adinka ahayn. Baarlamaankii Yurub waa fariisteen maanta, waxay yidhaahdeen gantaalaha reer galbeedku ay siiyaan Ukraine Ruushka way ku garaaci kartaa. Maxaa naga gal anaga Ingiriis iyo Maraykan meeshay la aadaysaa la aado yidhahdeen. Nimankii baarlamaanka waxay yidhaahdeen waa in loo fasaxaa dowladaha Yuruba, annaga aan baarlamaan u nahay, dowlad kasta oo Yurub ku jirta gantaalaha ay siiso kama hadli karto, waxay ku garaaci karaan Ruushkay ku garaaci kartaa Ukraine. Ukraine marka waa faraxsantaa, laakiin macallinka weyn waa calaaqsiya, wuxuu leeyahay sheekadaa ma shaqaynayso, baarlamaanka warkiisa waa joojinaysiin, haddii kale waxaa siisaan haddii nagta laydinka geliya adinkaa iska celinaa Ruush. Sheekadu marka meel halisay gaartay, baarlamaanka Yurub waa uga dareenaa leeyahay baasha. Haddaba marka sidee wax u dhaceen? Telefishinka Ruushku leeyahay la yidhaahdo RT, qaybtiisa af Carabiga ayaa lagu qoray waxaa iswaafaqay ama sheekadan in la hirgeliyo waafaqay xubnaha baarlamaanka Yurub oo tiradoodu ay dhan tahay 425 xildhibaan ayaa oggolaaday, waxaa diiday 131, waxaa sidoo kale ka aamusay 63 xildhibaan. Sidaa daraaddeed waxa uu noqday qaraar meel mar ah in baarlamaanka Yurub uu u oggolaaday dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub inay ka qaadaan xayiraadda ay horey u saareen Ukraine ee ah hubka ay siiyaan inaan loo isticmaali karin dagaal toosa oo ay Ruushka ku qaadaan gudihiisa. Waa ujeedaan, waxay yidhahdeen annaga baarlamaanka Midowda Yurub mana ahaa, Jarmal hadduu gantaala siiyo, Faransiis hadduu gantaala siiyo Ukraine, way u isticmaali kartaa Ruushka gudihiisa. Ruushka isaga Jarmal iyo waxaan ima kala saarayo. Reer galbeed NATO ah, NATO qof ku jira haddii hubkiisa soo gaaro gudaha waddankayga laygu soo garaaco, aniga iyo NATO waa noo bilaabatuu leeyahy. Marka sheekadaas aaday marka u halis badan tahay. Dadka dhan waxay leeyihiin haddii Ukraine arrinkaa ay samayso oo dowladaha Yurub madaxdeeda aysan dib inta isugu laaban, baarlamaankan arrintiisa aysan ka hadlin, khatarta dagaal saddexaad meeshii ugu xumaydu maraale. Maraykan iyo Ingiriis hadday rabaan yaysan go'aankan ku jirin, laakiin way soo gelayaan. Haddii Jarmal hubkiisa lagu garaaco hagga oo Ruushna uu Jarmal garaaco, dee Jarmal NATO ku jiraa, NATO dhanaa dagaalka soo galaysa, dagaalkii marka meeshuu ka qarxaya. Marka xaaladdu waxaa leeyahay meeshii ugu halis badneed made. Baarlamaanka Yurub oo la rabay inuu waxa kale xaliyana ogolaanshuu siiyaba Ukraine, meeshaa rabtaan ku dhufto hubka laydin siiyo dhah. Marka sheekadaasu aaday marka u halis badan tahay. Qodobkaasaan ugu dambeeyey barnaamijkaygii habeennimo. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina masaadirta wararka ama halka ay ka yimaadaan. Like garee oo share garee, haddaa cusubtaana subscribe saar YouTube-ka, Facebookna follow garee. Nabadgelyo.